Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo taxanihii Kurulus Cusmaan, inagoo isleegi doono laba qodob oo daha dabadiisa lagu diday. Labadaa qodob oo ah: hogaamiye Turguud qaab noocyo ayuu uga badbaadi doonaa ninka lagu magacaabo Naymaan? Sidoo kale Friig sidee ayay uga badbaadi doontaa gabadha lagu magacaabo Baalaa? Shirqoolkii hogaamiye Turguud loo dhigay waa shirqood aad iyo aad u baaxad weyn. Sidee buu Turguud badbaadi doonaa mise waa la afduuban doonaa? Labadaa qodob ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeena aadka ee kooban. Haddaad igu cusub, subscribe taysii. Haddaa horey la joogto, like-ta igu dhiirigeli, gabaleelka furasa fiidiyada cusub kugu soo gaadhaan. Aad ayaad mahadsantahay. Barkooyinka ay korkiina ahaadeen gaangaan caalamku dhan meel kasta joogtaanba. Bal haddaba fiidiogana kooban aan jilicno. Intaynaan jilicin, saaxiibkay qaaliga, wado salaad la maray salaatuda ka bacdi fiideo kusoo laabo. Bal haddaba aynu isla eegno fiidiogeenan. Haddaba websitekan wuxuu sheegayaa qodobkan aynu falanqaynayna ah Turguud sidee uga badbaadi doonaa ninka lagu magacaabo Olof, maadaama Gogo isku aragnay iyadoo loo tashanayo hogaamiye Turguud la leeyahay. Ninkii Naymaana baa yidhi waa ku fashilantay inaad shirqool u dhigto amaba cashar u dhigto ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddana waxaynu u dhigi doonaa cashar ninka lagu magacaabo oo aynu Cusmaan, hogaamiye Cusmaan, kaga soo wareegi doonaa ninka lagu magacaabo Turguud. Waxaana doonayaan inay shirqool u dhigaan ninka lagu magacaabo Turguud. Haddana gogooska dhexdiisa waxaan ku arkaynay iyagoo meel bannaan ama meel duura ay madaxa isla galeen ciidamadii Olof, weliba ciidamo Mongoliyaana la socda iyo weliba Turguud iyo ciidamadiisii. Dabcan waxaa la leeyahay sida websitekan uu qorayo, websiteka hadaba horteena yaala arkaysid weeyaan. Wuxuu leeyahay website-kanu dabcan uu afka Turkiga ku sheegaya, waana ragga kaag dhow taxanaha Kurulus Cusmaan. Wuxuu leeyahay website-kanu hogaamiye Turguud waa la afduuban doonaa, waxaana la geysan doonaa qalcadeena Gool. Waa dabcan waa halka qodob ee ugu muhiimsan baa laleeyahay. Dabcan aynu ka soo qaadanay waa qodobka ugu muhiimsanaa website-kan uu sheegayo. Wuxuu leeyahay, waana sida boqolkiiba loo badinayo website-kan uu sheegayo, wuxuu leeyahay qalcadeena Gool ayaa la geysan doonaa, waxaana lagu soo wareejin doonaa gabadha magaca Friig. Haddaba Friig sida loo badbaadsanayo ayay tahay in la qabsado hogaamiye Turguud amaba qof u muhiima. Qodobka labaad website-kan sheegaya wuxuu leeyahay haddii Friig amaba qof muhiima haddii laga hogaamiye Cusmaan laga qabsado, waa qasab inuu ku wareejiyo gabadha magaca Friig. Qorshaha noocaas oo dhigan Naymaan hogaamiye Olof markuu Naymaan la heshiinaya, wuxuu ku odhanaya hogaamiye Olof: "Waxaa iga maqan xaaskaygii, haddana waxaan doonayaa xaaskayga inaan soo badbaadsado." Haddaba Naymaan ayaa qorshahan u dhigay sidii Turguud loo saaftuman lahaa, qalcaddeena Gool loo keeni lahaa, si hogaamiyo Friig dib loogu soo ceshado, qasrigeena Gool dib ugu soo ceshado. Dabcan waana sida loo badinayo ay websadada falanqeeya taxanihii Kurulus Cusmaan, kuwa directorka ka ah ee kaagdhow taxanaha Kurulus Cusmaan ay sheegayaan. Dabcan waana websitekan baa falanqeynaya barnaamijkaas oo aynu kasoo dheeganay. Dabcan haddaba already labada qodob waxay kusoo dhammaanayaan Turguud in la afduubto, hadhow dore Friig lagu bedelo, waana sidaa u badanayaan websadadu. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Barnaamijyo fara badan waan soo wadnaa oo falanqeynta taxanihii Kurulus Cusmaan. Waxaana asxaabta badankoodii ka codsan inaan taxanaha kuwa darno Albarsnal iyo Bibros. Waxaana isku daynaya inaan kusoo darno YouTube-kan dhexdiisa aan soo gelin labada filimba. Haddana waxay qorshaysan inaan filim kale oo soo geliyo lagu magacaabo YouTube kale, sorry, YouTube kale lagu magacaabo Cusmaan Af Soomaali. Dabcan inaan kaa u wareejiyo maxay toolay labada filim ee kale, amaba inaan kan ku dhex wado oon filimkan aan kan ku marqayo Cusmaan aan u wareejiyo YouTube-ka kale. Suun bay noqonaysaa kolley. Si ay noqoto way noqon doontaa. YouTube-kana waan furi doonaa insha Allah hadduu baraali ka noqdo, oo barnaamijyada way soo kordhin doonaa insha Allah hadduu baraali. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.